War degdega: Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo xaaladdiisa. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa weerar cirka iyo dhulkaa ku soo qaaday kooxo ka aragti duwan oo ku haysta fikir markaasi uu ku soo daabacay aaladdiisa Facebook. Samafale Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan in Falastiiniyiinta ay Yuhuuddu soo barakiciso oo ay saldhig uga dhigto qaybo ka mid a Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba Cabdimaalik waxa uu qeexay aragtidiisa ku aadan Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda soo barakicinaysa iyo sida ay Somaliland ku iman lahaayeen. Haddaba kooxo Cabdimaalik ka aragti duwan ayaa weerar cirka iyo dhulkaa ku qaaday oo waxa weeye markaasi dagaal ba'an kala hortegey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Somaliland waxay kala taagan yihiin runtii meel serious ah. Maalmihii ka soo gudubnay, dadka Soomaaliyeed waxay hadal hayeen Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon muxuu yahay, muxuuse yahay? Dadku inta badan maxay ka aaminsan yihiin Cabdimaalik Muuse Coldoon? Wax laga aaminsan yahay iyo wuxuu yahay waan ka hadli doonaa, laakiin qeybaha dambe isla markaana barnaamijka haatan ku guda jirno ayaan u dhigan doonaa. Laakiinse bal hal mar aan ka hadla sababta isla markaana haatan loo heeso. Waxaa jirtay maalmo dhexdaas arrin taagneedu ahayd, waxaa la doonayaa oo Maraykanka doonayaa in Somaliland la keeno dad Falastiina oo halkaa micnaha qaxootigaan looga dhigo. So marka dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Aljazeera qaybta af Carabiga ku baxdo ayaa waxaa la soo geliyey muuqaal. Muuqaalkaas waxaa comment ka bixiyey Cabdimaalik Muuse Coldoon oo islamarkaana comment Carabiga qoray. Commentidaas Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku dhahay ama ku sheegay in Somaliland ay tahay maamul islamarkaana ka tirsan Soomaaliya, waxaysan Soomaaliya ogeyna inaan la samayn karin. Dadka Falastiiniyiinta ah in dib u dejin loo sameeyo maadaama la dulmayo way wanaagsan tahay, laakiinse nidaamka micnaha loo mari rabo ayaa ah mid qaldan, ayuu halkaa ku qoray. Oo wuxuu ula jeedaa haddii dowladda federaalka Soomaaliya la kaashan lahaa, dee Falastiiniyiinta kolley dadka waa dad Islaam aha, wax unbaa micnaha loo tari lahaa. Laakiinse Somaliland baa micnaha waddan islamarkaana Soomaaliya ka madax banaan, wax soconays ma ahan. Wax noocaas oo kaleta ama fikir noocaas oo kaleta oo isagu micnaha runtii ka sumaxatay ayuu halkaa ku dhiibtay. Waxaa dhacda markaa in nin maayara oo ka hadlay weliba u goodiyo dhahay laba waa mid: mise Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa Hargeysa ama guud ahaan gobollada micnaha Somaliland joogi, ama anigaa joogay. Haddii xitaa dowladda wax ka qaban wayso, anigaa wax ka qabanayo. Soo hanjabaado tiro badan baa loo soo qoray qofka. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon fikirkiisa uu dhiiban karaa. Maalin dhexdaas ah dagaal baa wuxuu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaaliya, si gaara deegaan la yidhaha Dacwaale. Waa ogeeda baan malaynaya dadku dhintay oo micnaha Allah subxana wataala u naxariisto. Waxaa jirtay qoraal uu Facebook ku soo qoray Coldoon, qoraalkaasoo ahaa "Liyu Boolista waa dad gaale eh, ha lala dagaalamo." Kuwa maanta heestaan Cabdimaalik Muuse Coldoon u hanjabayaan, shalay markuu New Police gaale ku tilmaamayey ama dadka Soomaaliya qaar kamid oo gaale ku tilmaamayey ama fikirka isla markaana sometimes kooxaha argixisada aaminsiin wax la mid ah macnaha uu soo qoriyey, waa taageersanadeen. Laakiin maanta markuu dhahay ereygaas micnaha Somaliland waa gobol isla markaana Soomaaliya ka tirsan, xitaa heer waxaa loo dhawaad in la dilo, oo xitaa haatan waxaa laleeyahay dad baa waxay qorsheynayaan qorshihii lagu dili lahaa. Waa arkii micnaha qoraalo tiro badan loo soo qoriyo, ninka waa walaalkiis baa ufiyow, caqabad baa arrintaa kala kulmto, dadki dhan baa kasoo horjeestay. Soo marka horta Cabdimaalik Muuse Coldoon waa qof noocaas oo kaleta, waana shaksi micnaha aan la gabanin fikirkii. Sometimes fikirada micnaha uu qaataa waa fikro qaldan. Fikirka micnaha garab istaagga qawaariijta oo kaleeto inuu qaataa wax aad u qaldan weeyaan. Dadka la iska gaalaysiinayo sometimes inuu qaataa fikrada noocaas kaleeta wax aad u qaldan. Laakiin haddana waa nin ismarkaana ku suntan aan dhehe ninaan cabsinin, micnaha qof geesa oo kaleeta weeyaan. Markaan sidaa leeyahay ma ahan wax kasta oo Cabdimaalik Muuse Coldoon uu soo qoray inaan taageersanahay, balse Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa jirta waxyaalo tiro badan oo uu sameeyey oo anigu aan taageersanahay shakhsi ahaantii, masraay ahaan. Waxyaalaha aan taageersanahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa ka mid ah in dad maskiin ah, Soomaalida inta badan dayar bay u badan yihiin, dadkeeni miyiga ayay ku sugan yihiin, waa xoolo dhaqato. Soomaaliya cadaalad darrada ka jirto, dadka miyiga ku sugan xoolo dhaqatada ah Caanaha inoo keeniyaan, hilibka inoo keeniyaan. Sometimes abaar baa dhaca waddanka, inta badan abaar ay ka dhaca. Waxaa arkaysaa dad isla markaana taajirin ahaayeen oo xoolo dhaqataha oo miyiga ku sugnaa in intay xoolahooda abaar kasoo dhameysay magaalada soo galaan, haddana aan haysanin meel wax ka bilaabaan oo banaanka iska seexdaan. Waa aragtaan Cabdimaalig Muuse Coldoon dadka maskiimaha caawinayo. Hay'ada waxaa jira, hay'adaha xuquuqul insaanka, hay'adaha waxaa jira saas, hay'adda micnaha musiibada imaareynta, waxaas intay ka howlgalaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa samafale isla markaana dadkaa garab istaaga, weliba si hagar micnaha u hagar baxaan dhehe, si wanaagsan oo runtii ayuu micnaha arrintaa u sameeyaa. Laakiinse sometimes wax qaldan buu sameeyaa, laakiin mararka qaar wax wanaagsan ayuu sameeyaa. So marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, war reer Somaliland oo kuwiini siyaasiyiinta ah, waxaynan micnaha inigu qabinin ayuu ninkaa qabtaa. Ninkaa haddii lagu haysto fikir argagixisnimo oo xumaan uu sameeya, haddii lagu haysto, mar horaa micnaha la xiri lahaa oo wuxuusan sameynin ma jirto. Hadday noqoto in micnaha dad loo gafaa ama maamul loo gafaa, wuxuu micnaha u gafay maamulo tiro badan oo Somaliland ka horreeyay. Waxaa ka mid ah ciidamadii Liyu Booliska. Dadkan wax bal ka soo qaad tusaale, anaa kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Intuu dagaalka dacwada socday, tolkiya hal mar lama safanin oo Ilaahay igu ogyahay. Hal marna ma dhihin waxaa qaadaysaan oo wax wanaagsan, hal mar ma dhihin. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed dowlad deegaanka soo jeedo, si gaara markaan dowlad deegaanka soo jeedo way fahmi kartaan reerka aan ahay iyo halkan kasoo jeedo. Soo marka hal maalina ma dhihin dadkaa way saxsan yihiin, oo waxaan dhahay shacabkaa la leynayo, micnaha waa la dulminayaa. Haddii xitaa ay jiraan ciidamo micnaha runtii si qaldan kusoo galeen, ciidamadaa la dhiilgareeya, amniga micnaha deegaanka hala sugo, laakiin shacabka deegaanka yaa lagu xadgudbay. Aad baan runtii uga xumaa. Weliba Ilaahay baa igu ogay 10-ka dambeer waddanka aan la marayaaye, maalintii dadka tirada badnaa micnaha la laayay sida aan noqdo, xitaa muuqaal waxaa jirtay aan dubay, balse ilin aan la duuba ee naxdin iyo runtii xumaasho isla markaan inta ayadaa ka xumay. Dadka markay saa ay tahay, micnaheedu ma ahan in la yidhaahda dadkaas isku mid ma ahan. Askarta New Boys isku mid maaha. Qof baa cibaado badan, qof baa maskiin ah, qof baa micnaha dadka dhibaa, qof baa marka haddii la yidhahda kulli jamac ala soo qabto waa gaal, haddii la yidhahdo xogaha waa fahmi kartaa. Soo marka wax runtii nafteeda aa wanaagsan weeyaan xadgudubyada noocaas kaleeta ama xukunka dadka qaar lagu riday ma wanaagsano. Soo marka Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan leeyahay, kulley waa nin shaksi ah dee, qofka micnaha adduunka free speech waxa laayaa ka jira. Soo marka shalay free speech hadduu aa aaminsanayd, maantana waxa uu sameynaya ha ahaado still, laakiin mid ogsoonada, Somaliland maanta haddii ay doonayso inay dowlad noqoto, cid u diiday ma jirto, laakiin nidaamkii ha la imaadaan. I think so in nidaamka aan kuleeyahay dowladdan waxaa filaya in wax badan ay bedelto. Tan intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkii ku kulmeen, waxaa tahay sidaa amaana Allah.